Soomaaliyeed, walaalayaal, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Qofka haddaad tiraa kuma rabo, ima rabtid mi ahaa, anna kuma rabo, ahlan wasahlan, ma kala wad. Maxaa laga dhaxlayaa? Maxaa ka dhalanayo? Kuma raba iyo kuma rabada sheekada ka bilaabatay say usii socoto, maalin dambe inaan isdiliyaan ka dhalanay. Waxaan arkayna inaan la soo istaagno, muxuu ahaye, meelaha oo qararacaynaa ka dhalanay. War dadka fikirkaaga u sheeg. Hadday kaa duwan yihiin, isku day fikirkaaga inaad ku qancisood, kala fadhiistod, kala hadasho. Haddaad ku qancin weydana, u ogolow kiisa, laakiin ha kula diririn fikir. Haddii dabcan fikirku mid dowladnimada wax u dhimaayo yahay, oo mid, maxaan ku rahda, diinta meel uga dhacayo, oo maxaan ku rahda xurmadii diinta ilad aan siinayn uu yahay, oo haddii mid dalka nus bixinaayo, nusna goynaayo, dad ajnabina muxuu dalka siinaayo, xaggana ka dhacayo uu yahay, waa diiday, ma ogolaan kartid. Ogolaan ku dhihi mayno. Dimuqraadiyadna ma aha taas, dimuqraadiyad maaha. Laakiin wixii afkaar ku saabsan, war dalka sidaanaa u fiican, fikirkaan la sheegaya kana ka fiican, sidaanaa muxuu dowladnimada ku fiican, sidaanaa amnigeena ku fiican, sidaanaa dhaqaaluhu noogu kobcaya, sidaanaa mujtamaceena bulshadeena isula jiraysaa oo ay isku duubnaanaysaa. Haddii saan maahana sidaanaa kasii fiican oo jirto, qof uu ku yidhaahdo, ahlan wasahlan, kala hadal, taada ku qanci ama ka qanci tiisa, taada ku qanci, tiisa ka qanci ama tiisa kula qanac oo la qaado. Laakiin aflagaado iyo caay iyo ishaydaarin iyo maxaan ku meesha kuma jirto. Xikmad ku jirtaa hina ma jirto. Dadka Soomaaliyeed mar kale mar kale waa aad iyo aad ayaan waxaa la yidhahdaa saddexda aan sheegay: dibudhiska siyaasadda, dibudhiska dhaqaalaha, dibudhiska bulshada. Waxyaabahaas marka dibudhiska bulshada ee naga qabyadaha ayay waxay u yihiin calaamooyin ama ay u yihiin indicators. Waxaan rabaa dhalinyarada, war maanta waa nooshahay, dhalinyaraad tahay, waad sii gaboobaysaa, waad soconaysaa, maalinaad gaaraysaa ay kaa dhammaato inta Ilaahay kuugu talagalo cimri ku siiyo. War inta aad nooshahay wax lagugu xasuusto ka tag. Miiskaas waxaa fadhiya 13kii aasaasay dhalinyaro ee aasaasay ururka SYL ee sawiradooda meelaha ay joogaan, muxuu ahaay, dhashoodii, wixii ay dhaleen iyo wixii ay sii dhaleen, wixii ay sii dhaleen. Hanti ugama tegin, daaro ugama tegin, dabaqyo ugama tegin, magacuu uga tegin. 81 sano kadib maanta gabadhaas iyo waxaa wiil inay dhahaan waxaan ahay ina hebel hebel, ama awoowahii ayaa 13kii ka tirsanaa, ama aabbahay ayaa ka tirsanaa, ama adeerkay ayaa ka tirsanaa xataa, oo sii wad ilaa reer hebel haddaan nahay SYL intaasaan ku lahay xataa. Guushu mar walba waa la wada sheegtaa, waxa wanaagsan waa lagu wada fahmay. Mid waayihiisi joogay, iska dhintay ee iska tegay ee aan la xasuusan ee aan magaciisa la dhabin miyaad noqonaysaa? Mase mid la magac dhabo, la magac dhabay oo laleeyahay waa hebel iyo hebel? Magac dhowru waa wax weyn. Hebelaa waxaan sameeyey, hebelaa waxaan ka tegey. Laanna waxaa ma ba'aan cimrigu bani aadamka limiduu leeyahay, laakiin hay-adahan xaddi ma laha. Hadday ganacsi yihiin, boqolaal sano kuwa jiraad ganacsigaa jira waad aragteen. Jaamacadaha 1000 sano jaamacado jiraad aad aragteen, dadaa sameeyey, magacoodu waa xusan yahay. In badan oo kamid a sawirkoodaa meesha ku dhegan, laleeyahay ninkii aasaasay jaamacaddan, ninkii aasaasay shirkaddan waa kanaa laleeyahay, ninkii dalka waad aragtay. Adduunyada in badan oo kamid ah aabbayaalay leeyihiin, aabba qaranay leeyihiin, ay isla ogol yihiin oo masawirkiisa meeshaas uu suran yahay. Madaxweynaha markaas fadhiyo masawirkiisu uu barbar suran yahay, uu dhinac yaallo, oo xafiis kasta uu yaallo, meel kasta iyo goob kasta uu yaallo. Aabba qaran dad loo aqoonsan yahay jiro. Dadka Soomaaliyeed maxaan u yeelay? Waa leenahay dadkaas dad la heybada, la magac ahay, la dadaal ahay, la xurmo ahay, la muxuu ahay, nafhurid ahay, waa leenahay. Bas waxaan kari lahanaa inaan ku heshiido bas. Jaamaca aabba qaran noo ah iyo maxaan ku rahda Cali Sowa aabba qaran noo ah inaan ku heshiinaan kari laanahay bas, oo aan xaqirayno. Waayo? Because reer hebel waayo, ninkaas reer hebel u ahay, reer hebelaa ku faanaya. Maanta haddaan dhahno, maxaan ku raha, hebelaa aabba qaran haddaan dhahno, Reer hebelaa ku faanayo awgoodaan u diidannahay. Ee wixii uu qabtay ma aha hal, ma aha laba, ma aha, laakiin aabba qaran waa hal, laakiin aabbayaal kale oo badan oo in la xuso, meelo lagu magacaabo, maxaan ku rahaa, wadooyin lagu magacaabo, daara lagu magacaabo, jaamacada lagu magacaabo, mudan oo badan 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 badanaa jira. Waxa uu qabiilku naga hortaagan yahay ka mid yihiin. Qabiilka yaanan dhehayna, qabyaaladdu waxa ay naga hortaagan tahay. Qabyaaladda, qabyaaladee, qabiilaynta wax kasta waa qabyaaladda. Waxyaabaha ay naga hortaagantahay ka mid yihiin. War qabyaaladda iyo qabiilaynta wax kasta waa na dhibaysaayo. Qabiilka aan degaankiisa iyo meeshuu geela ku ilaashado iyo meesha, maxaanku idhahdaa, beeraha uu ka tacbado aan ku dayno, taladiisana meeshaas aan u dayno, yaanan ku dulminin qof intaan halkan ka bedelno tuuladii meel hebel ahayd ama degme hebel Xamaran ka diray wiilkii guddoomiyaha u noqon lahay, kii caafimaadka joogay, yaanan dhihin. Waa nidaamka aan qaadan, aan u dayno shu'uuntooda. Laakiin waxaan ka rabnaa qabyaaladii in laga ilaaliyo markay timaado heer qaran. War waa dhalinyaroy, waa soo aragnay magaca qabyaaladda, dowlad waa ku dhisi weynay, wax kastaan isku darnay, muraayadda ha layska arko, kan ha la wada arko, kaas ha la arko, waa noo shaqay leedahay muraayadda in layska wada arko, dadka Soomaalida ay dareemaan waxaan inay wax ku leeyihiin waa muhiim. Laakiin qaabaal badan oy dadku ku dareemi karaan wuxuu inay wax ku leeyihiin oo ayna uga mid noqon karaan ayaa jira. Laakiin annaga reer hebel haddaana reer hebel waan fiirsanayna, meeqa xildhibaanay leeyihin? Shanay leeyihin, oo annaga saddex ma yeelan karno. Meeqay leeyihin? Saddexay leeyihin, laba ma yeelan karno. Kuwaasi 10ay leeyihin, see annaga 8 iyo 9 iyo aan ku yeelan? Meeshaas haddii doodeennu ay joogto, weligeed ma soconayno. Waxa barnaamijka xisbiyada iyo qofkii codkaa u nimid waay. Maanta weli waxaan samayn karnaa sii samaynayna. Weli institutionkeena 24 sano, Carta laga soo bilaabay ilaa hadda, mathalan 4.5 ay ku salaysnaayeen. Inaan 4.5 ka tuurno, qofkii cod keenno, xisbiye keenno, maxuu ahay kaas aan keenno, miisaan aad iyo aad u culus oo aan hal mar la wada xambaari karin waayo. Waxa hadda muhiimka noo ah waxay tahay qof iyo cod. 4.5 waa dadkii Soomaaliyeed, deegaanadii ay degan yihiin ha joogaan meeshooda, 4.5 kooda xataa hanoo ahaadaan mathalaadooda. Laakiin waxaan rabnaa, shalay 130 oday oo sharaf leh oo odayaasheenna ah ayaa baarlamaanka ugu horreeya noo soo dhisay oo kii labaad noo soo dhisay. Kadib waxaan dhahnay war aan rogna bal aan waa markii oo laga baxay Carta laga soo bilaabay jamhuuriyadda saddexaad markay dhalay. War bal waxaan dhahnay odayaasha adeeradana waa fiican yihiin, maalin aan waddo kale noo furnayn ayayna soo meel mariyeen, ayagana aan nasino, dadkana aan usii dhoweyno. Qabiilka dhexdiisa bal ha lagu tartamo. Qabiilka soo maaha, qabiilka xataa fursad ha la siiyo dhexdiisa in lagu tartamo oo dadku ay ku tartamaan. Qabiilkii haddee qabiilaha geeskaas dalka iyo geeskaas dalka iyo geeska kala degan, muxuu ahay, si hal meel laysugu keeno ugu tartamaan waa adag tahaye. Aan siino wakiilo 51 qof ha laga soo qabto, odayaashii dhaqanka ee 35-ta, 135-ta ahaa ha noo soo xulaano 51 qof. 51gaas qof, war wiil kasta iyo gabar kasta oo qabiilka ka tirsan oo rabta inay xildhibaan noqotay, shukaanso, ayaga kale shukaanso, ka dhaadhici fikirkaaga iyo waxaaga. Waa ku soo meel marnay. Sanadkii ka dambeeyey, war 51dii ma joogi karnee, qof iyo codaan rabnay, laakiin waa gaari weyne. Ayadii maalintaas waxaa codaysay 14,800 oo qof ayaa 51 markii la waxeeyey yaa codaysay. 14,800 oo qof waa ka badan tahay 135, waa ka badan tahay, in badanay ka badan tahay. Kolkii labaad qof iyo codaan rabnay waa gaari weyne, waxaan dhahnay 101 aan laba jibaarnay intii hore. Haddii 14,800 ay codaysay, 29,000 iyo jarjar ha codayso, 30,000 dhawaad ha codayso. Sidii waa kusoo meelman. Farsamada intii ma ka qalloocnayd, xagga ma ka qalloocnayd, waxaas waa halkooda. Howl haddii la qabto waa un qalqalloocyo yaryar iyo waxbaa kasoo baxbaxaya mid walba. Markaanaan joognaa marka haddii 30,000 oo qof ay Soomaaliya ka codaysay teramkii hore, teramkan haddana inaan dhahno 30kii aan laba jabaaraynaa, 60,000 oo codaynayso, goormaan dhammaynaynaa oo 20 milyan oo Soomaaliya inay codaysa aan gaaraynaa? Nooma suurtagelayso. Sanadkan talada markaan nimidayba shaqa waxaan ka bilownay sidii ay Laba waxyaabood: dadka Soomaaliyeed sidii fursad loo sii lahay in allaali intii kari karta inay codayso, iyo dadka Soomaaliyeed sidii hadda aan ugu sheegi lahayn waktiga mathalan federaalka ah, dowladda federaalka ah waktigeeda oo maanta 2 sano ay u buuxsantay madaxweynaha, sidii ayaan 2 sano kadib lama yaqaan meel la aadayo, inta maa loo dhaqaaqayaa, xagga maa loo dhaqaaqayaa, lagama gaaro, lama waxay karo, maxaan ku aan loo dhihin oo dad maxaa soo socdo, maxaa la samayn doonaa, see wax la yeeli doonaa, dadku aanay shaki sii qabin ayaan u bilownay. Aan dhahnay maya, teeramka markuu dhammaanayo qof iyo cod waaye, horay kasii hor dowladaha hoose, dowlad goboleedyada, qof iyo codaan rabnaa, waa rabnaa, waa sheegnay, shaqaday u baahan tahayna waa gelaynaa, waa ku mashquulaynaa. Caqabada farsamo hadday naga hor yimaadaanna waa ka gudbaynaa, caqabada mar walba waa jiraan, laakiin wakti aan haysanno, fursad aan xadidnayn oo waktigeedu iska furan yahay oo 5 sano, 6 sano, 10 sano aan ka shaqayn karna ma jirto, ma jirto. Waktiga mar kasta waa xadidan yahay, waa tirsan yahay, waa kooban yahay. Bas sida aan uga xal ku waxay inaan dadaal dheeri aan la nimaado. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan farayaa, u soo jeedinayaa, ka codsanayaa in ay u istaagaan mashruucaas, dadka sidii codkooda ugu meelmari lahaayeen oo qof ayagu ay raalli ka yihiin oo ay doorteen ay u xukumi lahayd, hadday tahay meesha ugu hooseyso xukunka iyo hadday tahay meesha ugu sarreysa intaba. Hawshaas howl waasaan ku celinayaa, qof iyo laba iyo xukuumad iyo dowlad goboleed ay ku filan yihiin maaha. Dadka Soomaaliyeed oo dhan inay u istaagaan rabnaa. Waxaan rabnaa marka dhalinyaro, caajiska iska daaya, aflagaadanka iyo caytanka iyo prankiga, maxaan ku rahaa, TikToka dhexdiisa iyo maxaa iska daaya. Haddaa hadasho ood ka faa'iidaysato social media, wax fiican sheeg. Wax fiican oo aad ka sheegtay haddaadan markaas kugu dhacsanayn oo aadan hayna, ha tegin, iska aamus, ha ka soo muuqanin meesha adoo caytamayo, adoo dhaqan xumo ka hadlayo, adoo waxaan diinta iyo dadnimada iyo dhaqanka suubana Soomaalida ku habboonayn ama lagu aqoonin ka hadlayo, ha ka soo muuqanin meesha. Mar haddaad social media gashana waad ku jirtaa, ogow. Page-kaaga yarka haddaad ka tirta xataa waa tegay, waa ku jirtaa. Qof kasta oo wax xunod social media dhigtay fiirsadana, sida kii hore xasanaada uu leeyahay u dhahnayd, sayi'aadkiisa ama dembigiisaad leedahay, dembigiisaad leedahay. Ilmahaaga irsaaqad ha uga jirinin wadda qaloocan. Ilaahayaa irsaaqayo oo Ilaahayaa kafaalo qaaday, Ilaahana sheegay irsaaqada Ilaaha bixiyo. Ilmaha yacni baahi daraaddeed waaye ayaa aan soo marnay, Islaamku soo maray oo ilmaha loo gowraca baahi daraaddeed. Maxaad siinaysaa cunuga ayuu kugu noolaanay, sharaftaada wax u dhimayaa, gabadhan iyay noolaanay, kan waan ka soo gudubnay. Maanta marka kii shala baahi daraaddeed ilmaha u gowracayay, u dilay, u duugayay, iyo maanta midka si xaaraan ah inta baase ku kasba inuu ilmaha ku koriyo rabo, ilmaha yayna kaa baahanine, sidaan sidaan yeel, isbaaro xagga dhigo, xaggana laaluush ka qaado, xaggana inta ka qaado ku jiro, kii shalay maxaanku irahday nolosha ku duugayay ilmaha cabsi waxay cunaan ma haya daraaddeed ah, wax badan, wax badan kama duwanid, wax badan kama duwanid. Marka aan ka waantowno, dhallinyaraan nahay, adduunyada maantaad u hor leedihiin, waddo fiican iyo wanaag ugu hor lahaada haddii aan la yiraa. Mar kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo, u hambaliyeeyo dhallinyaradii 13-ka eed ee maanta aan magacooda iyo maqaamkooda iyo xuskooda aan meeshaan u taagannahay. Dadka Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo badanay u hayaan. Heesihii ay ku heesi jireenaan ku heesnaa, gabayadii ay tiri jireenaan tirinaa, buraanburkii ay qaadi jireen ayaan qaadnaa. Marka magacoodiina waa kaaba iyo sawiradoodii maalinta la sameeyey waabataa meel walba ay noogu xardhan yihiin. Dhashoodii waxaan leeyahay, dhal badanoo Soomaaliyeed waa ka nasiib badan tihiin, adinkuna kudaysigaas la imaada haddii aan la yiraa, kudaysada. Adduunyada haddaad fiiriso, taariikhyaha fiiriso, fiiri adduunyada, haddaad aragto nin janan ah taariikhdiis oo la yaqaano, si una loo yaqaano, ama ciidan waaweyn iyo dowlado waaweyn ciidamadooda si una fiiri, aabbihii sarkaalo ahay, awooyii sarkaalo ahay, kiisu sarkaalo ahay. Inta badan waa la iska dhexlaa.
Heybadda iyo sharafta iyo karaamada. Sidaas daraaddeed, dhashii muxuu ah 13-kii SYL, waxaan leeyahay, waalidiintiina hore ka dhaxla oo dhaqan fiican oo suban la imaada haddii ala yidhaah. Dhalinyarada inteeda kalena waxaan leeyahay, ku daysada dhalinyaradaas. Fursadda maanta aad haysataan ma ayan haysan, laakiin waxaa ka go'naaday go'aan, caziima, go'aanay lahayd. Da shacbu yowmun araada alxaya, maalinay fariista waxay war dalkan iyo dadkan sidaan laguma daawo karo, aan ka bedelno. Ma bedelna, haye aan bedelno. Waxay gaareen meel kastoo Soomaali ay joogto inay u istaagto, yidhaa waa runtood. Gabadha daabkeeda iibiso, odaga baadiyaha jooga geela uu soo dhiibo, kan beerta joogaa badarkan hala iibiyo uu yiraaho, kii kale maxaan kura uu qariyo, mid uu maxaan kura isu dhiga ayaga uu ayagoo la raadinayo uu muxuu ahay jahawareeriyo, dhumiyo wixii raadinaya iyo wixii inay ciqaabaan rabay. Waxaasoo dhan dadka Soomaaliyeed abaabulay sameeyeen. Dhallinyaradaas abaabulkoodaa dadka meeshaas gaarsiiya. Maantana intii kalena looga baahan yahay. War fiiriya nimankan khawaarijta aan la diriraynahay, dadkii inta abaabuleen dhallinyarada oo khaldeen oo fikir khaldan weliba ku abaabuleen ayay ku qanciyeen inay dadka dilaan, inay dadka qarxiyaan, inay ayagu isqarxiyaan, wax walba. Sideen uga abaabuli karin dadkeena nolosha fiican iyo sharafta iyo karaamada iyo cizi inay yeeshaan, dalkaanne dowladnimo iyo maxaan ku rahdaa degaan fiican ay ka dhigaan? Dadkeenna sideen uga abaabuli la'nahay? Waa daciiftinimo annaga aan leenahay waay. Dadku waa fiican yahay, dhinacii loo jiheeyey waa u jihaysmayaan, laakiin hogaamiyayaal sax ah oo dhinacaas u jiheeyey laayihin. War aan dadkeenna jihayno, dhinacan aadino. Beeralayda maxay ku mahmahdaa? Biyo urursan ayaa keli waraabiya. Biyuhu hadday dhibic dhibic yihiin ama kiskis yaroo meelo ku kala socota yihiin, beer ma waraabi karaan, laakiin markii ay ururaan ayay daadaan. Waa aragtay markay zaa'id isu ururaan baryaha, waa aragteen weliba ay fatahaad noqdaan inay biyuhu wax qarabi karaan. Laakiin marka kalena beeraha waxaa lagu waraabsadaa biyo urursan ee biyo kala daadsan inta badan iskuma yimaadaan. Ceel hadday tahay, markuu isku soo ururaa biyaha laga helaa. Webi hadday tahay, markuu guurayo socdaa laga helaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, urursanaanta iyo abaabulnaanta aan aad iyo aad aan xoogga aan u saarno, talada aan midayno. Waxaa soo haray haddaatay Cabdu wuxuu ka dhawaajiyey dhallinyarada baahiyada gaarka qabayaan nala dhihin, dhallinyarada naafada ah nala dhaho. Naafanimadu ceeb iyo cillad ma ah. Haddii ay ceeb tahay, magacyada xunxun ee ceebtaha Soomaalidu inta badan isuguma yeerto. Wixii dee mar haddii qof loogu yeero ay jirtana waad ka xishootaan, marka qaarkood afkaaga sooma marisid. Laakiin disabilityga ama curyaannimada dadka Soomaalida waa isugu yeeraan: hebel gacaney, hebel lugey, hebel iley, hebel maxaan, waad aragtaa soo maha? Dadku marka waxaa dareemaya dhaqan ahaan disabilitygu problem laguma aha. Laakiin adduunyo casri ahaannimada waxaan u baahnaa. Aniga maalan hadda kahorna waa sheegay, aniga aabbahay dadkaasoo kamid ahaa, curyaan u ahaa. Sheekh Maxamuud Garguurtaa la dhihi jiray, aabbahay curyaan u ahaa, laakiin muxuu ahay? Sheekh caalim oo ahay oo wax barta. Kow, aabbahay nin hantiiro ah, duruuftii maalintaas iyo dagaalka uu ku noolay dadka ugu hanti badan oo ka mid ahaa. Intaba naafanimada ama curyaannimada kama hor istaagin inuu wax barto oo sheekh noqdona kama hor istaagin inuu inta shaqaysto oo xoolo tacbo oo beero yeesho oo hanti yeesho, xoola yeesho. Weliba berigaas warshada lama yeelanayo, daaro dhaadheerna lama dhisanaynin, xoolo iyo beero yaa lagu noolaa. Inuu beero tacbado oo nin loo soo doonto, maxaan ku rahdaye, badarka uu ahaado oo dadka, maxaan ku rahda, iyo nin xoololahoo xoolaha meeshaa maraya, geela iyo ariga iyo adha, weliba ari iyo lo ah abbay xoolihiis u badnaane, in yaraa xoolihii Sheekh Maxamuud waahina uu soo maray. Curyaanna waa ah, waa garguuro jir, ayadoo weliba muxuu ahaaye cigaarkayga Cabaas iyo fursada hadda haystaan oo gaari elektroniga oo bateri ku socda dhii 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 dhahayo meelaha maraya asoon haysanin weliba ayuu nolosha haddana intaas ka soo maray. Kartidu qofkay gashaa, caqliga iyo maskaxday ka gashaa ee xubnaha jirka kama gasho. Waxaan rabaa igaarkayga Cabaas intuu fadhiyaa nin wax bartay, aad iyo aad wax u bartay waay.
Duruufiya wax kusoo bartayaan oga, yacni duruufo aad iyo aad u adag oo marmarka qaarkood kuwa lixdeeda lixaad qabahay aanay xataa ay waxba ku baranin ayuu wax kusoo bartay. Laakiin maanta muxuu joogaa? Nin professional ah, masters degree haysto, caalamka tagay, wax soo bartay, soo noqday. Ani markii ugu dambeysay, Cabaasoo, masteraa joogtay, ma ogaataa PhD iyo meelo kale iyo aad u gudubtay, laakiin muxuu ahay, wax bartay waay, macallin noqday, maamulo noqday, meel wax walba noqday. Waxaan rabaa marka inaan u sheega Cadow iyo dhallinyarada, muxuu ahaay, curyaamiinta meesha fadhida, curyaannimadu caqabad maaha. Inta caqliga aad qabto oo aad wax baratay oo aad qof wax barayso oo aad, maxaanku idhahdaye, dadku waxa ay mudan yihiin waxay leeyihiin adiga aad awooddo aad u qabanayso, caqabad ma aha. Qofku marka uu waasho oo dhimirka beelo, curyaannimada dhabta ah markaas waayo. Tan dhabta ah waa madaas waay, qofku hadduu dhimirka beelo. Laakiin qofku hadduu indhaha beelo ama, maxaanku idhahda, lugaha beelo ama gacan beelo ama si kale, ma aha curyaannimo dhaba ma aha taas. Inta aad xiskaaga qabto lagaama fiicna. Qofkaa fiican iyo qofka adduunyada caqliga lagu meel maraa. Waagii geela la kala dhacayay oo ceelka, maxaanku yidhahdaa, wadaanta biyaha ceelka boqolka baaca laga soo jiidayay waa laga yimiday, lama joogo. Maanta waxaa shaqeeya waa caqli. Gabaruu ku jiraa, qof curyaan oo ku jiraa, mid fakri oo ku jiraa oon xoolo haysanin, mid, maxaanku idhahdaa, ku jiraa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee jiisha da' yartaa waxaan rabaa inaan u sheego, qofku inuu murqaweyn yahay qof uma ah, inuu caqli badan yahay iyo inuu fikiro, uu ismashquuliyo, uu fikiro horta waxaana maxay, 12 su'aal inuu asagu isweydiiyo waayo. Waxa oo dad badan oo, maxaanku idhahdaye, ninkii odaga ahaay ee Sheekh Axmed Yaasiin la dhihi jiray ee Falastiiniga ahay, waa taqiineen, madaxa inta laga rabo inta kale curyaanu ka ahay. Ninka dadkaasoo dhammi ay tamaniyaan oo hadday mushkilo qabaan ay u tagaan oo, maxaanku idhahda, mushkiladooda xalliyo u ahay, Yuhuudda inta u adkaysa waysay markii dambe ay madfac ku dhufatay. Yacni waxaad dareemaysaa nin kale oo scientist ah jiray, magaciisa waa iga maqan yahay, sidoo kale aad 100% curyaan u ah, professor ahaa, inventions badan sameeye oo gaari asna ku fadhiyo, dhinac walba curyaanka ahaa jira asiga. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, Cadow iyo tiimkiisa iyo gabdhaha meesha fadhiya intaba iyo kuwa kale ee maqanba, caqligaa laga curyaamaa, xibnaha jirka lagama curyaamo. Caqligan Ilaahayna waxaa la yidhaahba sideedaba oo sunnada kamid, qofku markuu meel beero meel kalea Ilaahay ka xoojiyaa. Haddii murqaha iyo dadku marka qaarkood ay baraan, caqligooda iyo fikirkooda iyo awooddoodu kor ayay usi kacdaa. Marka muxuu ahaa, dalkana waxaad ka mudan tihiin, waa keenaysaan xuquuqaha aad sheegtay oo maqan, ama wasaaradda hadday tahay ama meel kale hadday tahayna waad helaysaan. Dowladdiinu waa dowlad tabar daran. Waxaa idinka maqan tabardarri dowladdu ay tabar daran tahay la maqan tahay, laakiin ilowshiyo iyo xusid la'aan kuma maqna. Haddii Alla yiraa, in allaalay iyo intii ay dowladdu kartana way samaynay, wayna hagaajinaysaa. Mar kale iyo mar kale dhalinyarada waxaan leeyahay hambalyo, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Kudaysigaas, abaabulnaantaas, hore u socodnimadaas ayaan ku ballamay oo waxa wanaagsan ah, waxa xun marna kumaanaan ballamin haddii Alla yiraa.